Sida ay sheegayaan wararka, maanta waxaa baaqday safar uu magaalada Baydhabo uu ku tegi lahaa wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sababta ka dambeysay baaqashada ayaa ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu amar ku bixiyey in diyaaraddii lagu waday inay qaado wafdigan aysan ka qaadi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan geyn karin magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa Baydhabo u tegi lahaa inay xafiisyo ay ka furtaan, iyagoo halkaasi ka bilaabi lahaa fulinta qorshaha doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheikh. Mursal ayaa horey u sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay furitaanka xarunta xisbiga si ay qayb ugu noqdaan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey waxay u sheegeen in maamulka uu hogaamiyey Laftagareen uu qaadayo tillaabooyin lagu caburinayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada oo aan taageersanayn maamulka xilligan talada haya. Go'aankan laga hor istaagay ayaa sii hurin karaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa horey arrintan ugu hadlay, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen inuu si olakaca u fashiliyey qorshihii madaxweynaha ee ku saabsanaa hirgelinta nidaamka doorashada tooska ah ee qof iyo cod. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbaday in siyaasiyiinta loo ogolaado inay tagaan magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaas ay xafiisyo ay ka furtaan. Xiisadan cusub ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso isku dhacyo siyaasadeed oo gudaha maamulka Koonfur Galbeed ah, maadaama mucaaradku ay wadaan abaabul xooggan ay ku doonayaan in lagu bedelo Laftagareen, halka dhinaca kalena ay madaxtooyada Soomaaliya cadaadis cusub ay saarayso si loo dedejiyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.